Wasiirka haweenka dowladda Puntland Doctor Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayne. Waryahayaga Saadaam Cabdulaahi ayaa warkaasi magaalada Buuhoodle inooga soo diray.
Wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland Doctor Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, waxaana wafdigan ay wasiiraddu hogaaminayso lagaga hortegay deegaanka Faarax Bulay oo qiyaastii 5 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax oo wasiiradda iyo wafdiga ay hogaaminayso kusoo dhoweeyey gobolka Cayn. Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo kusoo dhoweeyey wasiiradda iyo wafdiga ay hogaaminayso magaalada Buuhoodle. Kadib waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Anise oo u mahad
Waa maalin weyn, waa maalin aan ku faraxsannahay. Wax allaale wixii haweenka loo qaban lahaa wasiiradda waa ka sugaynaa. Wixii kale caafimaadka ay noo wadana waa soo dhawaynaynaa. Dee sidaasaan ku soo dhawaynaynaa.
Salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leenahay, sida horey loo sheegay, deegaankan aad timaadeen, waxqabadka aad ula socoteen, cid kasta oo danaynaysa way soo dhoweynaysaa. Ciddii aan waxqabad danaynayna waxba ma danaynayso. Waa gurigiinnii iyo gabdhihiinnii iyo waxqabadkii oo laydinka sugayo.
Magacayguna Xasan Cabdi Qoorgaab. Inaanu soo dhoweyno wasiirka wasaaradda haweenka Doctor Anise iyo agaasimayaasha la socda, si weyn baa loogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Waxaan intaa ku darsan lahaa soo dhoweyntii dadka horaa dhameeyey. Annagu haddaan nahay gobolka Cayn, waxaan horta hambalyo u diraynaa 1da August, maalintii aasaaska Puntland oo ku beegnayd maalintii shalay. Waxaanu shacabweynaha Puntland leedahay maalin wanaagsan. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan hambalyo gaara uga diro gobolka Mudug oo waxa la yidhaahdo baryahan ay carqalad ku jirtay. Waxaanu u sheegaynaa gobolka Mudug oo ah gobolka keliya ee nala mataansan gobollada Puntland inaanu hiil iyo hooba garab taagannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Anigoo Aniis Cabdiqaadir Xaaji Muumin, wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka, arrimaha qoyska dowladda Puntland, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo booqdo gobolka Cayn, khaasatan magaalada Buuhoodle. Runtii siyaasadda dowladda Puntland ayaa ah in laamiga laga dego, sagaalka gobol la wada booqdo. Wasiirada aniga dhigayga oo kale looga baahan yahay inay yimaadaan gobolladii, ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa magaalo ay gaaraan. Aniguna qasdigayga wuxuu ahaa inaan soo gaaro. Runtii meel dheer iyo meel dhow ma jirto, gobollada Puntland oo dhan waa isku wada mid, in la wada booqdaa waa muqadas.
Sidii inantii u sheegaysay waad arki doontaa.
Soo dhawow, soo dhawow wasiir, gobolkaaga Cayn ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, walaalnimo ku soo dhawow, ehelnimo ku soo dhawow, madaxnimo ku soo dhawow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaah baa noo kaa keenay.
Waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi, Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi Camay iyo Garaad Maxamed Saleebaan Garaad oo kusoo dhoweeyey wasiiradda iyo wafdiga ay hogaaminayso deegaanka Buuhoodle.
Adigaana warbixinta cusub aad la noqotana ay kuu taallaa ee magaalo madaxdii iyo madaxdii, adiguna si khayr le u soo dhawow. Waxaad aragto unbaad ku warbixin doontaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in sadcaalkaadna ku fududeeyo, annagana danahaanu leenahay Ilaah noo fududeeyo.
Marka baahida bulshada aad baad u arki doontaa, waxqabadkeedana insha Allah waa lagaa filayaa. Baalkaa dahabkaana insha Allah waa kuu qoraynaa, wada shaqayn joogtaana waa yeelanaynaa. Kolley qof aanu isgarab taagaynaad ahaanaysaa siyaasadda intay ku jirto.
Halkan waxaanu ku soo dhawaynaynaa wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Aniise Cabdulqaadir. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa gamco furan, waxaanu ku soo dhawaynaynaa qalbi furan, waxaanu ku soo dhawaynaynaa dalkoodii iyo dadkoodii iyo guryahoodii ay yimaadeen.
Wasaarad waqtiga hogaaminaysa wasiiraddu inay indhaindhayso baahiyaha qaybaha kala duwan ee caafimaadka, waxbarashada iyo dhallaanka, ganacsiga dhammaan. Maadaama aan dhowr wasaaradood ka kooban nahay, waxaan rabnaa waxaa ka jira deegaanka inaan la qaybsanno bulshada reer Cayn, inaan isla ogaano baahiyaha ka jira, inaan isla ogaano horumarku meeshuu marayo wixii kadibna haddii Rabbi idmo, waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo inaan wada fadhi uga tashano soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen reer Cayn quruxda badan oo
Dhawaajiyey. Agoomo badan baa jira, xarumay u baahan yihiin, caafimaadka wuu liitaa. Marka waxyaalo waxaa jira innaga ka wasaarad ahaan aanu doonayno inaan ogaano. Kasokow markaanu isbarano, kala war qaadano, wada fadhiisano, dee intii dhalada la iska arki lahaa ama radioga la iska dhegeysan lahaa, waxaa wanaagsan horta inaanu iska naqaano dadka oon jidka iska soo leexin karno.
Marka ka wasaarad ahaan waxaan aada u danaynaya waxa weeyaan habkii haweenka la isugu xiri lahaa, caafimaadkooda iyo tayada waxbarashadooda halkay marayso, ama midii caruurtooda ha noqotee toosnayd ama midii dadbanayd ee iyagu ku kordhisanayeen tacliinta ha noqoto. Gaar ahaan waxaan kaloo aada u danaynayaa inaan ogaado.
Sadeem Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Buuhoodle.